Qancayaa, waxbana idinma haysto. Garawe jabre guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay waa jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Waxaa idin hayaa barnaamij hadda soo dhacay oo deg deg ah oo kulul. Ila daawada barnaamijkaas.
Adduunkiibaa wuxuu batay hadda in la isku wada sawiro dadka. Haddii casho lagu geeyo, cashada waa la isku sawiray. Anu ma cuno cashooyinka. Iyo tabori reer maadkii joogay markhaatiba iiga yihiin, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa, oo qabiil walba lahaa, Samaroon lahaa, Jabuuti lahaa, Ciise lahaa, Hawiye lahaa, Daarood lahaa, Isaaq lahaa, oo Yotabori igu casumay. Wallaahi inaan cashadoodii cunin, waad weydiin kartaan. Miiska galaas biyaa baan saa uga cabay keliya, because of qofkii casho ku geeya habeen casho aad isku raacdaan, wuxuu rabaa inuu isku kaa sawiro, uu yidhaahdo cashaan ku geeyey, maxaa ii sheegi la'da? Adduunkii baa saa noqday. Runtuna waa xanuun, runtu waa xanuun. Qof labisanna lama arki karo, qof ay isugu toosan tahay oo xaaladiisu caadi tahayna lama arki karo. Maxaad u qurux badan tahay, maxaad caadi u tahay, maxaad u faraxsan tahay, maxaad adduunka u maraysaa, maxaad waddanba waddan uga degaysaa? Laguma ogola. Qof loo ogol yahayna ma jirto. Qof kastana in laisku dhex yaaciyaa la rabaa. Waxaasu kaa dhex yaacinayana cid kale ma aha, waa Soomaali Maxamed dhexdeeda. Gaalku kuma yaqaan, wuxuu isku haystaa billion dollars iyo adduun iyo lacago waaweyn iyo adduunkan sidii loo hagi lahaa iyo waxaasuu isku haystaa. Gaalku waa laandheere, ina Nebi Aadan waa laandheere, munaafiqna ma aha. Anigu been idiima sheegaya. Gaalada aan la noolahay, Canada kula noolahay, God bless Canada, waa jeclaha. Gaal futo madow oo aan tukan because of munaafiq maaha. Soomaalidu 90% ayagoo muslin ah bay waxay yihiin munaafiqiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil soo qora. Waa munaafiqiin. Haddaysan munaafiqiin ahaynna, inta qof idinsoo hor fadhiisatay halkaas iyagoo ooyeysa idinsoo hor fadhiisatay baa markhaati idinkaga ah. Soo tiriya dadkii ooyey halkan soo fadhiistay. Anigana liiska igu dara, liiska ooyinta igu dara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa futada laga wasay haddaan laygu darin oo fiidiyoyada laga duubtay oo qolalka ku xiran, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Laakiin liiska ooyinta igu dara. Inta ooyiday oo halkan wabaa tiri soo qora. Markii Soomaali laga tago, Majeerteen inta ilaah oo ooyday soo qora. Waad ogtihiine, halkaa kusoo wada qora, liiskaasna igu dara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastoo ooyayow, waa dawowday, waxaadna ku dawowday inaad Soomaali tahay. Ehelkaa dadka qofka ugu dhowna uu dhabarka kaa tooganayo, shilimaadna ku siisanayo. Soo wada qora xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Intii oyday oo faamiliga ahayd liiskoodana igu dara. Alxamdulilah haddaan laygu darin kuwa sinaha ka socda, siniq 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 u socda, haddaan laygu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa qolalka ku xiran oo faraha laga haya haddaan laygu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil soo wada qora. Liiskaas igu dara, anaa idiin fasaxay liiska inaan qayliyey temporary one day iyo habeenkeed, habeen iyo maalin. Dadkii ooyey baa igu daraysaan. Inta oyday maanaa idiin tiriya mise waad soo tirinaysaan oo meesha waa soo saaraysaan? Soo tiriya. Qabiil kasta qol qolaa u oyday soo tiriya. Qabiil kasta oo Soomaaliya cid baa u oyday soo tiriya. Aiga qoslinina, lacalad baa ha iga qoslinina. Waa iga qoslinaysaan, ha iga qoslinina. Waa idin fahansanahay inaa iga qoslisaan baa rabtaan, laakiin ha iga qoslinina. Tiriya idinku. Aniga liiskayga: Maama Malyuun, haye, Nimca Joker, Sharma Boy, Caasho, haye. Tiriya dee, tiriya dee. Inta aniga family ila sheeganaysay oo laga oohiyey, yaa ka oohiyey? 90% waxaa ka oohiyey dadkii dadka ugu dhowaa oo dhabarka ka toogtay. Markaan ku leeyahay qof kasta oo faamiliga aad ka dhalatay tu Soomaalinimo beentay maaha. Adeerkay Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay oo dhabarka ka toogtay oo halkaa ku dhuftay? Majeerteen baa ku dhuftay.
Ehelkiis baa ku dhuftay. Haye, yuu iska waardiyeynaya isaguna? Soomaali kaluu iska waardiyeynayay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil soo qora. Runta markuu qofku sheego waa waalan yahayna dhaha, ilaan runtaa lala waashaaya. Way xanuun badan tahay, mana u adkaysan kartaan runta. Way xanuun badan tahay, mana u adkaysan kartaan. Aad bay u xanuun badan tahay. Waa ilaawey Abtiliibaan, Abtiliibaan, Xabiib ooyaaye, Nimca Joker, Sharma Boy, Maama Malyuun, Caasho yar oo u dambeysay, gabadhii kartida badnayd oo Jarmalka joogtay. Okay, yaa kale? Yaa kale halkan kusoo wada qora. Anigana igu daray liistiga, iskama reebayo. Aniga waxaan ooyey oo laiga qaylisiiyey one day iyo habeenkeed, laakiin anigu waxaan la ooyey waxay ahayd oo iga qaylisiiyey sixir. Faysal Xawaase miyuu ooyey? Ma ooyin, qalbigu laakiin ka ooyey. Inta qalbiga ka ooyday oo mujeerteena
Way iga qoslisa wallahi.
Soo wada qora.
Inta hore
Inta qof
Cumarow.
hore hore
labada indhood qabsatay.
Tiiki soo dhawo kaas waan ku salaamaya.
Waa dhawahay horta, waa ku salaamayaa.
Aniga waxa laygu galay nin og baanahay.
Cumar iyo
Waxa laygu galay nin og baanahay. Waxa laygu galay waa run. Qofna ima adkaysan karo daciifa. Markaan soo ag istaago ma ii adkaysan karo, inuu isixro maahe. Fahme aadanay, halkaanan kaa salaamay. Naag laandheera oo Cabdi Ciise oo hooyadeed reer Mahad tahay oo gaangiistarada, ayadoo xabaddu saa ugu socoto oo dhibaatadu saa ugu socoto i garab istaagtay markaan Minnesota joogay, weligay kuma ilaawaya. Iyo gabadhii ijaabaha iyadoo reer Bicdyahan, reer Bicdyahan ku dhalayna kiska qabe, Princess of Puntland, weligay idinma ilaawayo. Noloshayda inta ka dhiman idinma ilaawayo. Idinkoo la leeyahay Oomaar dhibaateeya looma ogola. Showgeygii hore waxaan u kansalay tacsidii Hodan, ayagoo hoolkii soo kansalay. Marka runtu way xanuun badan tahay. Qofkii runta sheegana waa la dhibaataynaya, waana la dhibaataynaya, waana la dhibaataynaya, aakhiraana loo diraya. Laakiin aniga no, waa idhigaysaan waa soo kacayaa, waa idhigaysaan waa soo kacayaa, madaxan lug waa soo kacay. Laakiin hadda maahay Oomaarkaa taqaaneen. Oomaar waxaan ahay Soomaaliya. Oomaarkii shalay aad qabiilayseen oo aad majeerteen ka dhigteen saaad u wadeen maahi. Oomaarkii aad damcdeen inaad weban ka dhigataan, xabad Soomaalida kale u adeegsataan maahi. Waxaan ahay Soomaali xoroobay, ka xoroobay hoog iyo ba iyo dhibaato iyo in la gumaysto iyo in addoon laga dhigo, qol lagu xiro. Dadka qolalka ku xiranna waxaan leeyahay, war isxoreeya, xor ma tiidine. War lacagtan iyo waxaan laydin siinayo oo halkaan laydinkugu soo dirayo ka xorooba, oo xaqiina lagu galay, oo aad qof maskiina ku caayaysaan oo waxba idin dhimin, oo aad meytida ku caayaysaan, oo dad dhintay aad ku caayaysaan, oo dad sharaf loo masaakiin aad ku caayaysaan, ka xorooba. War ninka raggaa dhadhan iyo dufan inuu u dhinto waxaa ka fiican inuu u dhinto ragannimo. Ilka Case maalibintiisa qariyo ay dhalay oo gangistara oo cawliyahan saaran oo shanta Soomaaliyeed saaran oo qayliya 24-ka saac waa wareeg ku haya. 3 sano buu wuxuu ku xirnaa Dhobley meel agteeda oo baadiyaha. Boqorkii shiikhi Dhoobe weyn baa dabiibay markuu idin leeyahay. Waa la sixray, waa la taagay, waana la soo daaweeyey. Anna waa lay taagay, waana lay daaweeyey. Liiska oohintana waa laygu daray.
Ma gudi karo abalkaadi uma shubay, ma qubna oo ma adna.
Yuu la dagaalayaa? Cidduu la dagaalaya waayo, cidda uu haysto waayo. Markii la soo daaweeyeyna waa kan, markii Ilka Case la soo daaweeyeyna waa kan. Ilka Case markii la daaweeyey oo tolkii daaweeyeyna cawliyahanku qol ku xirteen, sida aniga hadda reer Maadku qolka igu xirteen, waa kan.
Bariigaabi baryo badan ban maqnaay, bariigaabi bari booqasha ku tagay.
Ku wada jiraan qof u qaaday male. Dad yahudani mayla aragteen waxaan aan u qaadayay cid weligay ma caayin. Laakiin Kabtan Ayuub meeqa sanuu Dani caayayey? Soo saara, halkaa ka soo saara. Meeqa sanuu Dani caayayey? Sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa si dhiib ah u caayayey. Caawana garow uu joogaa. Marka gangster qofkii ah oo iska kiindhiciya oo idin caaya, waxbaad u ogolaataan. Qofkana saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan. Majeerteenow, anu Majeerteen baan la hadlaya, anaana ka dhashay, waan la hadli karaa. Majeerteenow, runtaan idiin sheegaya, xaqana waan idiin sheegayaa, munaafiqnimada iska daaya. Qofka saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan, markuu dhintaa waxaad tirahdaan wallahi nin rageed buu ahaa. Ama markuu baaba'aa inta wax tartaan ba waxaad leedihiin xilli uusan xataa waxaad siiseen cuni karin.
Baa waxaad leedihin, wallaahi billahi tallaahi waa laandheere, faraha aan ka qaadno. Jabra hoteelka ka soo saaro, guri siiya Garawe ku yaalla. Ma siinaysaan. Lucina way ka tagta markay aragtay inuusan waxba haysan, tolkiisna waxba siinayn. Orod hadda gabar yar soo kaxaysta oo habil yidhahdo Dhulbahantaa, marna Gooja Cadday geysaa, marna Garoway ku soo celisaa. Orda guri siiya uu gabadha ku arooso. Ma siin kartaan. Halkaasu maalin walba idiin soo fariistaa, laba libaax baa u dirtaan. Labada libaaxna hoteelka ka qaata, marna Jaamac Dabaraani baa ka bixiya hoteelka. Hal mar baa u geyseen Deni isku soo sawira. Maxaa siiseen cunugaa yarkaa? Qabyaaladiistana waad ka dhigteen. Shalay markuu imaanayey qabyaaladda wuu nibcaa. Daahir Cali Sow xataa ka cararayay, wuxuu lahaa Daahir Cali Sow idaa, qabyaalad ma rabe, idaa buu lahaa. Maantana waxaa ka dhigteen qabyaaladiisti. Waxna ma taraysaan, birrina dhabarkaa ka tooganaysaan, waad dilaysaan. Hadduu hadlo oo ju yidhaahdo oo faankiina iyo fararaqdiina sheegi waayo, kow baa ka siinaysaan. Anigu intaan faan iyo fararaq Majeerteenoo wadi karay waa wada. Soomaali baa noqdo, afaarahayga ka baxa, ammaan ballaaranay siiya. Soomaali reer mahada daasad Majeerteennimo iyo tolnimo iyo salaan iyo Soomaalinimo aan isugu nimaano. Koob shaaha weligay idima weydiisan, haddana idima weydiisanayo, laakiin runta waa xanuun. Majeerteenka qofkii wax fahansiiya ama qofkii wax fahansan aakhiray u diraan, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla Majeerteen kalena dhabarka ka toogtay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Who kill Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha qurux badan oo laandheeraa? Yaa dilay? Majeerteen baa dilay. Anigu markaan reer Mahad ahay, Cumar Maxamuudka kale oo dhan ima jecla. Markaan Cumar Maxamuud ahayna, Maxamuud Saleebaan ima jecla. Markaan Maxamuud Saleebaan ahayna, Majeerteen ima jecla. Markaan Majeerteen ahayna, Harti ima jecla. Markaan Harti ahayna, Kablalax iyo Daaroodka kale ima jecla. Markaan Daarood ahayna, Soomaalinimo Soomaali weyn ima jecla. Markaan Daarood ahay. Markaan Soomaali ahayna, East Afrikaanka deriskaygaa ima jecla. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kuwa yidhi dhow ima jecla. Markaan East Afrikaan ahayna, Afrikaan kale ima jecla. Markaan Afrikaan ahayna, Yurubiyaanku ima jecla iyo Ameerikaanku. Marka meel lagu nasanayo ma jirto. Qof kasta meel allaaliya meeshaa cuskatid qof baa kugu neceb. Anigu miimkaan cuskaday, shaqaldheerka, shiinka iyo miimka. Reer Mahad, Soomaali weyn wax ka dhexeeya oo adigu imaanaysaan ismama bedbedela. Dadka isbedbedelo, bipolarka qaba oo jirjiroolaha qaba oo xanuunsan oo meeshaan ku xirxiranna kama mid ahay. Haddaad marka Majeerteen oo cid wax taraysaan iyo faankiinna iyo fararaqdiinna, anugu intaasoo sano waa bishii Ogos ee balkow dhahan idiin qaaday hees ka weyn oo Puntland oo lasoo qaata ma jirto. Tii hadda ugu dambeysay oo maamulada kale oo muudgal aan lahaa qabyaaladiistaha waa idiin qaada, anuu isbitaal ku jira xataa soo dhigayay inaan wallaa. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji markuu idiin yimid guri baad siiseen. Haddaan anigu Iskalaaji qabiil ahaan ku nibcahayna, Iskalaaji waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud lagama yaabo inuu cadow kuu soo raaco. Qof Ciise Maxamuuda lagama yaabo inuu qof kaloo cadowa kuu soo raaco. Weligay qof Ciise Maxamuud cuqdad uma qaadin. Iskalaaji baa is haysaan darteed. Iskalaaji Garow wuu yimid, guri baad siiseen. Kabtan Ayuub Garow wuu yimid, guri baa la siiyey. Deni baa siiyey labadaba iyo dowladda iyo nidaamka. Hay-ad baad u furteen Iskalaaji. Cunuga la yidhahdaa Jabra, isagoo caana oo caan caandhalaya oo cid walba fiyuuskiisu cirkaa ku dhegan yahay buu idiin yimid oo Soomaalinimo taagan. Hoos baa u dejiseen, qabyaaladiistaa ka dhigteen. Gurina ma haysto, hotel buu degan yahay. Isagoo baqayuu soo galaa lifeka. Mar wuxuu fuulaa kobadiinka, mar wuxuu fuulaa dhulka, mar wuxuu saasuu yidhaahdaa. Ishiisa bal si fiican u fiiriya. Jabra waa cunug yaroo maskiina. Awood ma u yeelan weydeen? Waa Cabdiraxiin Ibraahim Morgan baa abti u ah. Asaga iyo Morganba guri kuma laha Garowe. Morganna madaxtooyadu qolku yaalla seexdaa, halkaasaa lagu hayaa, ma hadli karo. He can't talk. Qof kale oo Majeerteen hadli karana male aan ka ahayn inta tunka waaweyn. Ma fahamti? Marka aniga runtaas baad igu disheen, iina dabagasheen. Soomaali Maxamed waxba uma haysto aan ka ahayn Daahir Calasow oo aan mar isku khaldannay. Jarmalkana iga soo celiyey, Nairobina iga soo celiyey, gabarna ii soo diray $50,000 la yiri waa lagu leeyahay Omar. Gabadhii waxaan rabaa Daahir Calasow inuu halkaa keeno. Qof kastoo aan xaq intaa in la ka galay, waxaan rabaa xaqiisii inaan iska gudo. Gabadhii inuu keeno, ilaan gabadha si sharciya oo sharaf leh aan isku guursanay, gabar Soomaaliyeed oo karaamo la bay ahayde. Daahir Calasow waa nin raga oo aan runta ka leexan.
Oo ay dhalay oo gangster ah oo intaasoo sano Dahabshiil la dagaalay, cid walba la dagaalay oo aan runta ka leexan weeye. Intaasoo sanana la cayrsanayay, asagoo laftirkiisu dhibaatadiisa haysata. Anna wuu i dhibaateeyey, waan ogahay. Qof aan i dhibaatayn ma jirto markaan barbar qaaday. Waxaa oo dhan waa halkaa. Hebelow baan jirin oo hebelow kalaan jirin oo hebelow kalaan jirin. Haddaad Majeerteenow faanaysaan oo aad Soomaali kala rabtaan inoo faantaan, Jabre guri uga dhisa Garawe, markaasaan qancayaa. Waxbana idinma haysto. Garawe Jabre guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay waa jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane. Yaa qofka ma inaad boombala ka dhigtaan oo aad hadba magaalo geysaan oo sawir lala soo gala keliya? Noloshiisu idiin sacrifice gareeyey oo qabyaaladiista noqdee, mustaqbalkiisii buu idin dhaafsadee. Guri ma ku leeyahay Garawe Jabra? Kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Markaad faanaysaan oo dadka u faanaysaanna, Morgan baa soo qaadanaysaan sawirkiisoo libaax aad soo saarteen. Tolkiis wuxuu ku yidhi Gaariye, "War anigu ma doonaya aas qaran inaa ii dhigtaan, aroos qaran ii dhiga." Waana loo dhiga. 2 sano ka bacdina waa dhintay. Dunida korkiisa intuu qofku saaran yahay, maamuuska iyo mabsaka iyo nasabnimada uu kaa mudan yahay ku sii, aysan ahaynna faraha ka qaada. Ma jeclidin Majeerteenow lifekayga haddaad doontaan khalkhal ku furaysaan oo aad waxa weeye report iyo film baad bilaabaysaan, laakiin hadda waxaan hayn in Soomaalinimo fuulay. Waxaa iga qaadi kartaan male. Intaan waxa idiin qaban karay idiin qabtay. Luuqadiinna dhacdhacda aad ku hadashaan baan ka dhigay saan la idinkugu cayn. Ma jidhiyo, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Adduunka oo dhan baan ka gada dhacdhacdiinni, hadda waa ku faantaan. Waa bishii August belkow dhahan idiin qaaday, 150 heesood oo kala duwan baan idiin qaaday. Waa daalay, waxba idinkama soo naasacadda. Qofkii gangster oo idin caaya baa wax siisaan. Kii xiniyaha saas idin qabta oo idin caaya oo idinkoo dhan aakhira idiin dira, sida cunugaas Kabtan Ayuub bahalka ee laisoo adeegsaday Jarmalka markaan isku qabsanay, meesha aan isku qabsanay, isagoo wata group gangis ah oo tiro badan, Axmed Food Cadiya ku jiraan iyo Jaqanaf iyo cid walba ku jirto,